Ma iibsan lahayd xuquuqda qaab dhismeedka wejigaaga? Mise maqashay warar noocan oo kale ah? Waxaan qiyaasayaa inaad la yaaban tahay warbixintan oo maankaaga ka guuxayo. Sidee xuquuqda weji bini'aadam loo iibsan karaa oo ganacsi ahaan loogu isticmaali karaa? Haddaba haddaad doonayso inaad xaqiiqda warbixintan dhuuxdo, ila joog ilaa dhammaadka muuqaalkan si aad jawaab ugu hesho su'aalaha faraha badan oo maankaaga ka guuxayo. Kamenya Omoto, shirkad laga leeyahay Japan oo sameysa maaskarooyinka khaaska ah, ayaa baahisay in ay dooneyso in ay bilowdo ganacsiga iibsiga xuquuqda wejiyada dadka si ay u iibin karto qaab weji qarsoodi ah oo qaab 3D ahaan u daabacan una eg muuqaalka saxda ah ee qofka. Tan iyo markii shirkadda Kamenya Omoto oo fadhigeedu yahay Tokyo ay ku dhawaaqday in ay damacsan tahay inay ku iibsato xuquuqda wejiyada dadka lacag dhan gaaraysa 40,000 yen oo u dhiganta $380 lacagta doolarka Mareykanka. Shirkaddu waxay dooneysaa in ay soo saarto wejiyada dadka qaab u eg muuqaalka caadiga ah ee qofka, waxayna qiyaas ahaan sheegeen in ay kusii iibinayaan lacag dhan $940. Haddii maaskaraha laga sameeyay wejigaaga noqdo mid caan ku dhex ah macaamiisha oo isticmaalkiisa bato, waxaad xaq u yeelan doontaa inaad kasbato faa'iidooyin kale oo dheeri ah. Mashruucan muranka badan dhaliyay ee loogu magac daray That Face, wejigaas, ayaa lagu soo waramayaa in looga gol leeyahay in lagu siiyo fikrad saynis ah fikradda iibsiga iyo iibinta wejiyada. Shirkadda waxay ku dhawaaqday qorshayaasha lagu iibsanayo xuquuqda wejiyada dadka. Kamenya Omoto waxaa kusoo qulqulay dalabyo iyo su'aalo ku saabsan mashruucan. Inkastoo barnaamijkan uu ku kooban yahay magaalada Tokyo, xiisaha ayaa ah mid aad u weyn oo shirkaddu go'aansatay in ay wejiyo ku doorato qaab bakhtiyaanasiib ah. Qof kasta oo ka weyn da'da 20-ka, hoygiisana yahay caasimadda Tokyo ee dalka Japan, wuu dalban karaa inuu iibiyo wejigiisa si uu faa'iido u helo. Laakiin shirkaddu waxay caddeyneysaa in kuwa loo doortay in wejigooda maaski ahaan loo isticmaalo aan loo oggolayn in ay sheegaan aqoonsigooda. Sameeyaha maaskarada ayaa sidoo kale oggol in uusan shaaca ka qaadin muuqaalkaaga ama macluumaadkaaga shakhsi ahaaneed. Macaamiisha xiiseynaysa inay xidhaan wejiga qof kale ayagoo u adeegsanayo maaskara ahaan ayaa dalbashada hore ka dalban kara dukaanka shirkadda, waxayna shirkadda ku dhawaaqaysaa in dhowaan la heli karo wejiyo badan. "Waxaan iibsan doonaa oo sii iibin doonaa wejiyadaada," ayaa lagu qoray website-ka shirkadda Kamenya Omoto. Sheeko mala-awaal ah ayaa hadda isku beddelaysa mid xaqiiq ah. Arrinta la yaab kale waxay tahay qofna weli ma oga waxa ku dhici doono adduunyo ka wada buuxo wejiyo isku mid ah. Waxaa jirto khataro badan oo ka dhalan kara, balse shirkadda ayaa ku adkaystay sameynta mashruucan. Haddaba daawada, maxay kula tahay fikirkan cusub ay soo bandhigtay shirkaddan Jabaaniiska ah? Mise is leedahay waa fikrad horumarsan oo loo baahnaa in la dhaqangeliyo?